Tidhi telefoonkiisa ninkaasi waxyaabo badan baan ku arkay tiri. Waxaan ku arkay tiri isagoo biilkii caruurta naago kale u diraayo oo leh, maxay ahaydtay, $100-kaa baan kuu soo diraya, adiguna alaabtaada iisoo sawir. Waxay tiri waxaan arkay tiri naago badan oo hoostooda usoo sawiray oo waxay tiri lacag kaga bedeshay $100. Sorry, waan ka baxay, waan soo laabtay. Waxay tidhi waxaan ku arkay telefoonkiisa isagoo waxyaabo badan keensaday oo naago badan wax usoo sawireen. Waxay tidhi waa xilliga aan maqanahay amba xilliguu guriga ka maqan yahay. Waxa uu shaqo u diiday, uu u diiday inuu baxo. Waxay tidhi wuxuu kala wadaa email unbuu habeen iyo maalin saa u kala wadaa. Waxay tidhi jaba jabuu kasii dambeeya. Waxay tidhi anigoo dhowr jeer ku arkay bay tidhi telefoonkiisa qaybta Messengerka iyadoo gabadho wax usoo dirdireen oo isaguna lacag u diray. Lacagta waxay tidhi 13-ka sano Jarmalka anigu akoonan leeyahay weligii ma samaysan akoonka, lacagta caruurta iyo caydhuba isagay kusoo dhacaan. Waxay tidhi isagana maamulo dheriga qaybta la cunayan isagasi, wixii Afrika loo diraan isaga u dira. Waxay tidhi maxay ahaydtay ninkani waxa uu haddana bilaabay intii sidii ahayd dhowr jeer markaan qabsaday wixii uu iska daayay Messengerkii, wixii buu ka guuray. Wuxuu samaystay tiri emailo, wuxuu samaystay tiri 20 email. 20-ka email ba ninkaniba shaqo kale waxa uu ka shaqeeyaaba bay tidhi joogta maxay ahaydtay Soomaaliya. Wuxuu ka shaqeeyaabay tiri dumarka iyo dadka ayuuba isku geeyaaba. Wuxuuba waxay tiri ka ku joogaaba tiri Soomaaliya. Wuxuu uga shaqeeyaaba intuu nimanka ku idhaha gabdhahan idinkeena idinku laaluushka keena. Waxay tidhi ninkaygu Jarmalka kama shaqeeya, isagoo Jarmalka jooga wuxuu ka shaqeeyaa tiri Soomaaliya. Wuxuu una ka shaqeeyaa ragga iyo hablaha la kireeyo ayuu kireeyaa, hablahu kireeyaa, lacagna wuxuu ka qaadaa nimanka lacagta leh buu ka qaadaa. Waxay tiri sheekada ha, waxay tidhi wuxuu lacag ka qaadaa nimanka lacagta leh. Waxa uu samaystay bay tiri shirkad weyn oo dad badani ku xidhan yihiin. Waxay tidhi arrinkii waan ogaaday, emailadii baan qaar passwordadoodii oo xelay. Waxay tidhi waxaan arkay ninkan email buu ku shaqeeya. Ninkan shaqada Jarmalka diiday waxaan arkay tidhi inuu kuba shaqeeyo arrimaha noocaasa. Waxay tidhi wuxuu ka dhistay saddex guri buu ka dhistay lacagta, weligiina muu shaqo tegin. Waxay tidhi haddaba dhibka hadda jira, waxay tidhi waxaan ogahay tiri guryihii inay guryo lacag xaaraana ku dhisan yihiin, anigu guryihii ma galaayo. Waxay tidhi waxaan ka dareemay tidhi caruur ilama koriyo, biil ima siiyo, bare ima siiyo, lacagtan waxay tiri meelaha kasoo shaqeeyada aniga ima keeno oo ma arko. Wuxuun dhahayaaba tiri xaggeed ka keentay? Waxay tidhi ninkaasi habeen iyo maalin wuxuu ku leeyahay dowladda waan xanuunsanayaa. Waxay tiri lixdaa caruuraan dhalay ee lixdeeda caruura ninka ma kala tagaayo, ma ka guuraa, mise waan noloshan aan ku jiro unbaan kusii jirayo, waan iska samraa? Gabdha walahi arrinkaas wuu adag yahay, taladaasi rog rog badan bay u baahan tahay, ma fahanteen? Waa in xoog loo rog. Walaahi xoogaa horta aniga markaan eego xoog bay ugu adag tahay. Bal gabdho ina taala soo taliyo. Horta an waxaan kula talin lahaa inanta luuqaan kula taliyey oo waaban la taliyey already. Maxay ahaydtay, bal idinkuna commentiga taladaa ugu soo qora, wixii xalku noqdana halkaa bay ka arkaysaa. Maxay ahaydtay una duceeyin lahay inanka qalbigiisa waxyaabaha ka midoobayo, ubadkiisa korsado, ubadkiisa Ilaahay usoo jeediyo. Soo kulanti dambe, Snapkayga Sagal Online baa ku qoran, ciddii sheekay soo dirtaa magacaaga lama sheegayo, waan kuu soo gudbinayaa. Ciao ciao. Ninkaygaan xantay, ninkayga baan xantayo, xantaa ninkayga xantay haddii dunidu maqasho reerku waa iga dumaya. Ninkaygu xantiaan xantay hadduu maqlo reerku waa iga dumaya. Ninkaan xantay, maxaadna ninkaaga ku xamatay? Bal noo sheeg waxaad ninkaaga ku xamatay. Walaalo, ilaa xalay waad ooyeysuun, ilaa shalay tolo waad ooyeysuune. Duniyo naag ninkeyga waxay ku xamataa, bal hadda Soomaali eega, naag ninkeyga waxay ku xamataa waxaa weeyaan biilkaa igu yar, caruurta ilama koriyo, shaqaduunbuu ku maqan yahay, lacagta meeligeeya ma aqaan, malaha naa kala shukaansanaya, telefoonkiisa ninka ma galo, password buu ku xidhay, wuxuunbuu la dhuqdhuq leeyahay, wuxuunbuu qariyaa.
Maxay haytay, heblaayada jaarku eegay ninkii, wuxuunbu saas hoostu wuxuu rabaa malaha inuu guursado, waxbuu saa hoosta uga wadwadaa. Waxaas walaala xan reer ku duma maaha. Gabadh hadday tidhaaho ninkaygan maxay haytay waxaa wax ka sheegay, waxaas wax weyn maaha duniyo. Laakiin ninka wax kalead ku xamatay, waxa kale waa inaad sheegtaa. Ninka dhiiqu lugaha kula jiraa, wallaahidaasi maaha kaftan. Ninka xalay waxaad ku xamatay eed la ooyeysay, eed 2 cisho wax la cunin, 2 days baad leedahay cuno ma cuno, 2 days waxaanan cuno la cunin, waa inaad noo sheegtaa de walaal. 2 days waxaanan cuno la cunin waa inaad noo sheegtaa. Ninka maxaad ku xamatay? Waxaasi hadday caadi tahay, xanta inaad sheegtay ahayd. Xanta yaan la keenin, booliis baan qabsan, af Soomaaliyaan u baxaya, waan ku dacweynaya, hog baan kugu ridayaa, telefoonadii codadkaa laga soo saaro aad ku xantay, telefoonkii hala jabiyo. Naa ninka maxaad ku xamatay? Bal hadda Soomaali waa su-aala, naagtu ninka maxay ku xamatay? Ninka ku qaba maxaad ku xamatay? Intaa ahayn dee. Hadday intaa aan kuu sheegayta walaal, waxaasi xan maaha, waa wax iska caadiya. Gabadh ninkaygana tiraa waan ka shakisanahay, naa kale malaha guursanaya, halkan ka dhacaya, sana usii jabca, xaggan usii socda, waxaasoo iska caadi. Waxaas walaal hadaa xan maayo, waan ku cadaynaa markaan rabno, indhaha lagaga dhuftaa marka la rabo lagu caddeeya ragga. Laakiin ninka waxaad ku xamatay baa la isweydiinayaa weli, hataa qof ka jawaabayana anigu ma garanayo. Naagtaas waxay ku xamatay ninkaa laysoo sheegay, anu ma garanayo. Commentiga.